Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 32 guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi, wakiilada warbaahinta qaranka ee qaaradda Yurub, madax ka socotay golaha deegaanka ee Stockholm, ururada bulshada, waxgaradka iyo dadweyne kale. Munaasabadaas oo ahayd sanad guuradii afraad ee dib u howlgelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa si weyn uga hadlay waxqabadka warbaahinta qaranka ay u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Inaan maanta halkan ka faallayo oon ka taariikheeyo in badan ma rabo inaan ku fogaado. Keliya waxaan rabaa inaan agaasimahan kaga warbixiyo xaaladda guud shaqaalaha ama maxay ahayd xarumaha SNTV ee Yurub, inay yihiin xarumo ku unkamay ama ku bilowda xilli loo baahnaa, xilli dadka Soomaaliyeed aysan haysanin muuqaal ama meel ay aragtidooda ay ku gudbiyaan oo ay kusoo bandhigaan. Runtii waa loosoo dhabar adeegay. Waxaa naga mudan ammaan oo hambalyo naga mudan oo qadarin naga mudan dhallinyarada yaryarka ah ee runtii iyaguna usoo dhabar adeegay ee ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya, min gobol, tuulo ilaa degmo.
Gaar ahaan waxaan halkan caawa kusoo dhaweyneynaa agaasimaheena guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi. Mudane, kusoo dhawow. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii afaraad ee markii dib loo aasaasay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Hambalyo ayaan leeyahay sanad guuradii 32aad iyo weliba sanad guuradii afraad ee markii dib loo aas-aasay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo aan halkan maanta isugu nimid dhammaanteennaba si markaasi aan ugu dabaaldegno, iyo weliba soo dhoweynta agaasimaheenna Cabdirasaaq Cali Bahlaawi oo qaaradda Yurub safar ku yimid. Maantana aan ku farxsannahay inaan halkaan isku aragno oo aan munaasabadan qaaliga ah aan ka wada qayb galno.
Waa soo dhaweyneynaa TV-ga qaranka oo 32 sano jirsaday. TV-ga qaranka markaan leenahay, wax uu qaran leeyahay oo dadkoo dhan ka wada dhexeeya, waxaad u moodaa inuu si gooni ah uu kuu taabanayo, sababtoo adaale, anaale, wiilkaygaa leh, qof walbaba oo Soomaaliya leh. Marka taas waxay ku tusaysaa in qaran Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeed inay jirto, TV-gii qaranka inuu jiro. Waa run ahaantii farxad gooni ay noo tahay mar walba wax qaran la leeyahay.
Waxaan kaloo hambaleynayaa sanad guurada 32aad ee aasaaskii TV-ga qaranka iyo dib u habeyntii isla TV-gaas 4tii sano kasoo wareegatay.
Warfaafintu runtii waa arrin xasaasiya, qof kastana kama bixi karo markaad runta oo iyadoo runa laga hadlaayo. Waa arrin u baahan feejignaan badan, waa arrin u baahan inaad meelo badan fiirfiiriso, waa arrin u baahan inaad xaq dhowrka ka adag tahay.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa khudbada aada u qiimo badan ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, isagoo sheegay waxqabadka Telefishinka Qaranka muddadii dib loo howlgeliyey.
Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan halkan idinkugu imaado oo aan ka soo safro waddankeennii hooyo oo muddo 27 sano ah runtii oo waqti ugu dambeeyo dhibaato u taagnayd, anagu ahaa dadkii tirada yaraa ee halkaa ku haray. Saad la socotaan, sanad guuradii 32aad ee aasaaska TV-ga qaranka iyo dib u kicintii TV-ga SNTV, munaasabadda ay xambaarsan tahay waxay munaasabad aad iyo aad u ballaaran. Runtii annagu intaas waxyaabihii aanu culayska saarnay waxay inaanu dadka aanu wacyigelino. Waxaa la aasaasay TV-ga qaranka SNTV oo runtii dadkii dhallinyarada aasay qaarkood, Ilaahay maanta u naxariistee, ay geeriyoodeen. Wixii aanu ku bedelna waxay ahayd dadkaas inaanu ehelkoodii aanu dad ka mida aan meeshii ku qorno oo ay shaqeeyaan oo maanta wasaaraddii ka shaqeeya. Arrinta labaadna waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed meesha geliya oo laga wacyigelin kara waxay ahayd warbaahinta dowladda oo ummadoo dhan oo dhexaysa, inaanu samayno ilaa 35 xafiis oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo ay maanta ku jirto Sweden. Dhalinyarada warbaahinta ee halkan isugu timid, waxaan salaan uga sidaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta, Mudane Maareeye, oo runtii xalay Markii ugu dambaysan waa hadalnay, yiri salaan ballaaran iga gaarsii.
Xanaan Shidane, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Stockholm, wadanka Sweden.